Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio, waa London. Maalintu waa maalin Talaada ah, waa maalintii ugu dambeysay bisha Maarij ee saddexaad, 31, 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo wariyihiini Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo biidnillaahi kariim. Wararka iminka la hadalhayo ee dunida, arrimihii gacanka ayaa weli weeraradii ay socdaan, kuwaas oo ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Israa'iil, iyo weliba Israa'iil lafahanteeda oo weerar kale ku haysa iyo dhibaato dhinaca Lubnaan, iyo Iiraan oo iyada lafteedu qaybinaysa weerarada, haddii ay tahay dhinaca Israa'iil iyo guud ahaanba dhinaca gacanka. Arrimahaasi waxay soo hurinayaan dhibaatada dhaqaale ee adduunkan soo food saartay maalinka maanta, oo marka laga hadlayo dhinaca shidaalka kheyriin iyo shidaalka caadiga iyo weliba gaaskii, qiimahoodii uu kor u kacay, oo barmiilka shidaalka ama fuustada saliidda ah, sida qof walba uu yidhaahdo, ay tahay $116 iyo ka badan. Arrimahaasi oo dhani waxay keeneen culaysyo xoog leh inay ka dhacaan adduunka oo dhan, marka laga hadlayo kuwa jaabka buuran ee dhaqaalaha haysta iyo kuwa kale ee aan markaa iyagu aan dhaqaalaha haysan oo awalba si aada u liitay. Gacankii Hormus ayaa arrimihiisi sidiisi yihiin, walow Eeraan ay sheegtay inay eegeyso oo ay fasaxayso maraakiibta aan cadowgu lahayn, waa sida hadalka u dhigeen, iyo kuwa cadowga u sacabtuma ama jeelka la-ah oo iyagana ay si gaara ay farta ugu godeen. Weeraro xoogle ayaa ku dhacay dhinaca Kuwait iyo dhinaca Istaga Imaaraadka Carabta. Dhaqaale darro badan ayaa jirta kadib markii la weeraray goobo dhinaca shidaalka iyo goobo dhinaca warshadaha aluminiumka sameeya ee marka laga hadlayo dhinaca Baxrayn iyo weliba dhinaca Istaga Imaaraadka Carabta. Arrimahaasi oo dhani waxay keeneen culays xoog leh, iyadoo ugu dambeysay markab laga leeyahay dalka Kuwait oo isagu siday shidaal aada u fara badan oo dekadda Dubay in isagana la weeraray oo holaciisa uu kacayay. Arrimahaasi oo dhani waxay keeneen culays xoog leh oo ah shidaalka halkii laga qodi jirana sidii la rabay inaan loo qodi karin, sidii la rabana inaan loo dhoofin karinin, iyadoo maraakiibta kalena laga beegsanayo guud ahaanba marinada biyaha kala duwan ee dhinaca gacanka. Arrimahaasu waa kuwa iminka xaaladooda aanay qumanayn, iyadoo dhinaca Maraykankana ay ku celcelinayaan wadahadallo daacad laga yahay inay jiraan oo u dhexeeya dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Iiraan, laakiin Iiraan ay ku tilmaantay haba yaraatee waxba inaanay ka jirin oo wax wada hadala oo Amerika lala yeeshay haba yaraatee aanay jirinin. Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaalka uu sii soconayo oo aanuu dhoweyn, laakiin aanay waqti u qabanin, taasoo iyada lafteeda u muuqata iyadoo culays xoog leh uu saaran yahay in hadalka Netanyahu iyo culayska ka jira gudaha Israa'iil uu aada u kala duwan yahay, maadaama maalinimadii shalay goobihii la weeraray ay ka mid ahayd aagga baarlamanka waddankaasi, iyagoo u fadhiyey qodob aan la jeclaysan oo adduunka laga cambaareeyey oo ah in ay baarlamaanka go-aan ku gaareen in la toogto oo dil lagu xukumo qof kasta oo Falastiiniya oo dila qof Israa'iiliya, laakiin aan la odhan qolyaha Jewishka ee sida sharci darrada ku degan dhulka xoogga lagu haystaa hadday Falastiin dilaan ayaga inaan waxba la yeelaynin oo aanay markaa arrintaasi ku jirinin. Baarlamaankii laftiisiina markii la arkay ayagiisii weeraro xoogle inay ka dhaceen, firxad uu markaasi ka dhacay iyo walaaho iyo cabsi, kadib markii dhawaqa dheer iyo wiishashka loo yeeriyo oo ah digniinta ah godadka gala oo is-ilaaliya, xaaladdu ma qumana, cirkana waa lagu jiraa. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha dhinaca gacanka la xiriira, waxaa ka mid ah in dowladda Spain ay shaaca ka qaaday inay hawadeeda xiratay, taasoo macnaheedu uu yahay saldhigyo laba oo ku yaala dalkaasi oo Maraykanka ay wada leeyihiin iyo Spain, inay Spain sheegtay inaan loo adeegsan karin diyaaradaha ka kacaya aaggaasi labada ah ee loo rabo in lagu weeraro ama lagu dhibaateeyo ama lagu waxyeeleeyo waddankaasi Iiraan. Laba saldhig ayaa jira oo la kala yidhaahdo saldhigga koowaad Rota, saldhigga kalena Moron, oo ku yaala dalka Spain oo Amerikaanka ay wada adeegsadaan iyo weliba dalka Spain, taasoo wasiiradda dhinaca gaashaandhigga oo lagu magacaabo Margarita Robles ay sheegtay inay tahay arrin aan la yeelaynin in la dhibaateeyo dadka reer Iiraan, taasoo ay qiil uga dhigeen inaanay doonaynin dhibaatada iminkaba jirtay culayska inay sii kordhiyaan oo wax kordhinaya laga abaabulo dhinaca dalka Spain. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain oo isagana lagu magacaabo Jose Manuel Albares, oo sheegay inay tahay lagaba maarmaan in mar walba laga fogaado wixii dhib keeni karaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa isagoo horaantii bisha Maarij ee maanta dhammaanaysa waxa uu hore u sheegay inay Spain aada uga soo horjeedo weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan, sidai horeba ugu diidi jirtay oo arki jirtay inuu gardarro ahaa weerarkii lagu qaaday dalka Ciraaq 2003-dii. Dowladda Spain marka la fiiriyo, ra-iisul wasaarahooda waa nin af adag oo hadalkiisu cad yahay, horena ay dowladdaasi u aqoonsatay reer Falastiin marka la fiiriyo, iyadoo wadamo badan oo ku yaala Yurub aanay markaasi aqoonsanin.
Haddaba waxaa la eegi doonaa xaaladaha jira. Dhinaca kalena, Maraykanka iyo madaxweyne Donald J Trump waxay uga jawaabeen arrinta ku saabsan Spain markii diidaawadeeda in ayagana cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogayo, laakiin taas ay u muuqdaan qolyaha odorasa siyaasaduhuna ay sheegeen in haba yaraatee Spain cunaqabateyn America ka timid aanay waxba ka dhibaynin oo uu yahay dal jeeb buuran oo ku yaala qaaradda Yurub. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ku gadaaman ee gobolka gacanku ma qumana, waana bishii labaad ayay gashay amaba toddobaadkii shanaad, taasoo loo caal waayey. Awalna la islahaa qolyaha dagaalka bilaaba iyagoon cidna la tashan maalmo ayay qaadan kartaa in laga takhaluso ama meesha laga saaro, waxay ugu yeereen in la bedelo nidaamka ka jira magaalada Tehraan, laakiin taasi aanay dhoweyn, farina aanay ka qodnayn. Haweeney ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka, Republicankana u matasha gobolka South Carolina, oo lagu magacaabo Nancy Ruth Mace, ayaa waxa ay sheegtay waraysi ay siisay CNN ta iyo weliba khudbad ay ka jeedisay Kongareeska dalka Maraykanka inay laga maarmaan tahay oo ay tahay lana gaaray xilligii tallaabo kasta oo military oo Iiraan ku saabsan marka la qaadayo Kongareesku uu markaa ogolaado, gaar ahaan aqaladiisa kala duwan. Haweeneydaasi waxay ishaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay arrimaha ku saabsan dhinaca militariga iyo tallaabooyinka dibadda ee America inay tahay in ay furdaamiyaan qolyaha Kongareesku oo iyagu ay wax walba ka shiraan, kadibna ay go-aan gaaraan, kadibna madaxweynuhu uu sidaasi ku saxeixo, kadibna sidaas arrintu ay noqoto. Laakiin waxaa jira in madaxweyne Donald J Trump cidna aanu kala tashan weerarada dhinaca dibadda ah, hadday yihiin kuwa Iiraan iyo haddii ay yihiin kuwa lagu qaaday dhinaca Venezuela ee madaxweynahoodii Caracas habeen madow bishii Janawari 3deedii loogu tegey ee la keenay magaalada New York. Arrimahaasi oo dhani waxay yihiin arrimo ka duwan wixii horay madaxda adduunka, gaar ahaan madaxda reer ee Maraykan, ay ku dhaqmi jireen, oo ah tallaabo kasta oo askari militariya oo Maraykani uu ka qaadayo dibadda meel ka ah dalka Maraykanka in Kongareeska dalka Maraykanka uu ogolaado. Arrintaas waxaa la qaba haweeneydaasi rag kale iyo dumar kale oo ka tirsan marka la fiiriyo labada aqal, laakiin ugu badan aqalka Dimuqraadiga. Laakiin iminka warar dambe ayaa sheegaya shirka qolyaha midigta fog ee ka dhacaya gobolka Texas, gaar ahaan magaalada Dallas, in rag Republicanka ka tirsan ay sheegeen goormo ayuu dhici karayaa in uu istaago arrinkan iminka bil iyo dheeraad maraya oo ah dagaalka lagu qaaday ee dhinaca waddankaasi Iiraan oo ay qaadeen Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Arrintaasi oo ay Republicanku markii ugu horreysay ay walaac ka muujiyeen oo aan la ogeyn arrimahaasu sida ay markaasi ku dambeyn karaan, laakiin lama oga, balse wixii warar ee kusoo kordha wararkayaga ayaanu ku eegi doonaa biidni Illahi kariim. Madaxweynaha waddankaasi Syria Axmed Al Sharac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegey magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, waxayna la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Merz, waxayna ka wada hadleen xiriirka wanaagsan ee horena uga dhexeeyey, iminkana lasii amba qaadi karo ee Syria iyo weliba Jarmalka. Waxay ka dhawaajiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka iyo madaxweynaha dalka Suuriya in la gaaray wakhti ay dad badan oo Suuriyaana oo deganaa wadanka Jarmalku ay dib ugu laaban karaan dalkoodii Suuriya oo dhismihiisa iyo dib u dhiskiisa ay ka qayb qaadan karaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jarmalku inay jiraan dad badan oo Suuriyaana oo iyagu waxbartay oo dhakhaatiira iyo kalkaaliyaal caafimaad, kuwaasi oo ka shaqaysta iminka dalka Jarmalka, ayna dhici karto haddii ay baaqi kusii ahaan karaan inay iska sii joogi karaan. Laakiinse waxaa la isku raacay inay jiraan dad badan oo Siiriyaana oo aan haysan waraaqaha deganaanshaha marka la fiiriyo wadankaasi Jarmalka, taas oo ah dadka laga bilaabayo in dib loogu celiyo dalka Suuriya si ay noloshoodana dib ugu maareeyaan, dalka dib u dhiskiisana markaas ay ka qayb qaataan. Waxaa kale oo jira taariikhiyan marka la fiiriyo, markii dhibaatadu ay ka dhacday dagaalada sokeeya dalka Suuriya, qaxooti fara badan oo Suuriyaana ayaa yimid Yurubta Bari oo markaa jeclaa Yurubta Galbeed inay usoo gudbaan dhinaca Australia iyo Jarmalka. Laakiin ra-iisul wasaaradii hore ee dalkaasi Jarmalka Angela Merkel ayaa go-aan soo saarta ah in qof kasta oo Siiriyaana loo ogolaado inuu gudaha dalkaasi Jarmalka uu soo galo. Taasaa keentay 1 milyan ka badan oo Siiriyaana in la sheegay inay joogaan gudaha ee wadankaasi Jarmalka. Intii Axmed Al-Sharac uu joogay Berlin, wuxuu la kulmay mudaharaadyo ay sameynayeen qolyaha Kurdishka ee iyagu degan marka la fiiriyo wadanka Jarmalka oo ka codsanayay in la joojiyo colaadda iyo dhibaatada u dhexaysa ciidamada dowladda iyo Kurdishka jooga wadankaasi Suuriya. Laakiinse Axmed Al-Sharac waxa uu shaaca ka qaaday dadka reer Suuriya inay yihiin dad isku mid oo aan la kala jeclayn, dhammaantoodna lasoo wada dhaweynayo tan iyo intii dabada looga dhacay, jagadana laga tuuray xukunka Bashaar al Asad 8dii bishii December ee 2024. Dalka Suuriya waxaa ku nool dad kala duwan oo isku af aan ahayn, isku diinna aan ahayn, walow qolqolotooyin ay jireen marka la fiiriyo, sida Kurdishka iyo dowladda oo isku dhacay ciidamadooda, sida Duruusiyiinta iyo qolyo Badawiinta layira oo isku dhacay, iyo arrimo noocaasi oo lamid a. Laakiin Axmed Al Sharac waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in dadka reer Suuriya ay isku dul qaataan Oo ay noqdaan kuwa danahooda ka shaqeeya, dibna dalka u dhisa, iyadoo muddo 4 sanaa la qorsheeyey doorasho qof iyo coda in laga sameeyo si ay dadku u doortaan madaxweyne iyagu ay markaa codkooda ay u dhiibteen oo ay markaa iyagu ku kalsoon yihiin. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jarmalku inuu mar walba ay dowladda Jarmalku diyaar u tahay inay kaalmayso marka la fiiriyo wadankaasi Suuriya, hadday tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinaca dib u dhiska intaba. Waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen laba gobol oo ka tirsan dalka Australia inay go-aamiyeen, maadaama shidaalkii uu cirka isku shareeray qiimihiisii, in dadka reer Australia ee labadaas gobol degan la siiyo fursad ah gaadiidka inay lacag la-aan ku raacaan. Gobolka lagu magacaabo Victoria ee magaalada Melbourne ayaa waxa ay sheegeen bisha Abril oo maalinta beriya dhalan doonta ama bilan doonta in loogu talagalay bishaasi oo dhan dadkaasi reer Victoria inay gaadiidka lacagta ay ku raaci jireen aanay lacag ku raaci doonin, oo markaa dowladdu ay u ballan qaaday. Tasmania halka lagu magacaabo ayaa iyaduna waxa ay sheegeen in dadkooda ay u ballan qaadeen marka la fiiriyo ilaa iyo bisha Juun ee soo socota, taasoo ka dhigan 3 bilood oo soo socota, dadka gobolkaasi degan iyaguna wax lacaga inaanay gaadiid ka bixin doonin, taasoo loola jeedo in dadka laga saaciiday maadaama shidaalkii uu kor u kacay oo gawaaridoodii aanay suurtagal ahayn qaarkood inay kaxeeyaan amaba ay dhaqaajiyaan. Laakiinse gobolka kale ee lagu magacaabo New South Wales oo ay magaalada Sydney ka mid tahay ayaa maamulayaashooda waxay sheegeen inay diyaariyeen ama ay beekhaamiyeen lacag ay ugu talagaleen in hadhow wax loogu qabto ee marka la fiiriyo dadka markii arrintu ay gaarto xilli aada u adag oo iyaga laftooda ay diyaar u yihiin. Laakiin gobolada kale ee wadankaasi Australia arrimahaasi oo kale lagama sheegin. Warar dambe oo Australia ka soo baxay iyo booliiska marka la fiiriyo gobolka Victoria waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay oo la dilay nin la baadigoobaya 7 bilood oo lagu magacaabi jiray Dezi Freeman. Ninkaasi ayaa baxsaday bishii Agoosto ee lasoo dhaafay kadib markii uu meel baadiye ah guri uu ku lahaa isagoo kufsi ku sameeyey. Booliisku markii ay tageen, laba booliis halkaa ku galaaftay oo dilay, kadibna duurka ama jadda waxaa loo yaqaano ama jiqda ku baxsaday. 7 bilood ayaa la daba taagnaa oo la baadigoobayey, laakiin waxaa la helay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, kadibna waa la weeraray, kadibna waa la dilay. Booliiska ninka u hadlay ee gobolka Victoria ee lagu magacaabo Mike Bush waxa uu yidhi ninka la dilay waxaynu u aragnaa inuu yahay Dezi Freeman, laakiin haddana waxaa jira baaritaan dambe oo la doonayo in lagu sii xaqiiqsado, maadaama halka la weerarna ay gurigiisa ahayd, kadibna dibadda markuu usoo baxay isagoo qorasita lagala hormaray oo la dilay, haddana in lasii xaqiijiyo inuu isaga yahay. Ninkaasi laba booliis ayuu hore u dilay, laakiin iminka waxay u muuqataa in asagii laftiisii la dilay. Premierka gobolka Victoria ayaa ammaanay barnaamijka oo yidhi mar haddii baxsadkii booliiska dilay la qabtay ee la dilay, inay tahay arrin markaasi loo baahnaa oo ah tallaabadii booliiska looga baahnaa dadka dhibaateeyay in la dabagalo, markaasina haddii la qabtana sharciga la hor keeno, haddii aan la qaban oo ay dhacdo weerar noocan oo kale uu ku dhintana inay u arkaan shaqadoodii booliiska inay guteen. Waa booliiska waddankaasi Australia. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo guud ahaanba wadanka Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay jiraan dad iyagu Maraykana oo si aada u necbaystay marka la fiiriyo dhibaatooyinka ka jira guud ahaanba, dagaaladuna ay saameynta ku sameeyeen nolol maalmeedkooda, haddii ay tahay maciishada, haddii ay tahay shidaalka iyo weliba shaqooyinka. Si aad iyo aada ayaa looga dareemay guud ahaanba dalka Maraykanka marka la fiiriyo, taasoo dadka caadiga marka afti laga qaado tan iyo maalintii la bilaabay dagaalkan ee 28-kii February ay arkayeen midaan dani ugu jirin wadanka Maraykanka guud ahaan, dadka Maraykanka lafahantooduna ay u arkaan inay dhib xoogle arrintaasi ay tahay. Laakiinse siyaasiyiinta iyagu xagjirka ah ee Donald J Trump dhinaciisa ah ayaa iyagu dadka ku dadaalaya inay ku qanciyaan inay suurtagal tahay in ay ahayd in la qaado tallaabadaas iyada ah. Shirkan iminka ka dhacaya Dallas ee 4ta maalmood loogu talagalay socday oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ee Maraykanka iyo weliba siyaasiyiin iyo dad kaleo aqoon-yahan, dhammaantood waa xagjir, waa dadka ay iska soo horjeedaan dadka dhinaca siyaasadda garabka bidixda aaminsan ee fog iyo kuwa dhexe intaba. Waxay intuba sheegayaan in ay ahayd tallaabo la qaato, laakiin dad ka tirsan isla dadkaas xagjirka ah ayaa u arkay tallaabada la qaaday iyo weerarka Iiraan inuu yahay mid haba yaraatee aan loo baahnayn. Waxaa hadlay wiil uu dhalay boqorkii hore ee waddankaasi Iiraan, Sheekh Maxamed Reza Pahlavi, oo laga qaaday xukunka kadib markii lala dagaalay 1979-kii, kadibna kacaanka islaamiga ahi uu qabsaday ilaa iminkan uu haya dalka Iiraan, oo ninkaa lagu magacaabo Reza Pahlavi waa wiilkiisii. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay weerarka lagu qaaday dalka Iiraan iyo nidaamka ka jira." Haddii madaxweynaha waddanka Maraykanka uu yidhi mar kale ayaan America great ka dhigaynaa amaba Great America wax la yidhaahdo. Aniguna waxaan diyaar u ahay, buu yidhi, inaan qurxiyo oo aan great ka dhigo ama aan hagaajiyo, buu yidhi, dalkaygii Iiraan. Taas oo loo fasirtay marka la fiiriyo in isaga qalbigiisa ay ku jiri karto in boqortooyada ay soo laaban doonto. Laakiin dad badan oo reer Iiraana iyo kuwa aan ahayn oo u dhundaloola siyaasadaha iyo guud ahaanba nidaamka ka jira waddankaasi Iiraan ay u arkaan inay tahay nin isagu shir uun ka qayb galay ee iska hadlay, muddo dheerna isagu dibad joog ahaa oo joogay waddanka Maraykanka. Wararka ka imanaya dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen ninkii madaxda ka ahaan jiray sharikadda Air Canada oo lagu magacaabo Michael Sassow in uu shaqada ka fadhiisanayo sanadkan dhammaadkiisa, iyadoo qiil looga dhigay kadib markii la dhaleeceeyey isagoo isagu tacsi diray. Arrintaasi ayaa waxaa loo keenay in ay jirtay maalmo ka hor dayuurad ay leedahay shirkadda Air Canada, laakiin ay waday shirkad kaleoo Jas la yihahdo oo kasoo kicitintay magaalada Montreal ee dalka Canada, in ay kasoo degtay habeennimo dhabaha dayuuradaha ee gegida caalamiga ah amaba gegida loo adeegsado dhinaca gudaha ee LaGuardia la yihahdo ee ku taalla magaalada New York. Markii ay soo caga dhiganaysay inay isku dhaceen gaari ka mid a gawaarida iyagu dabdamiska ah, oo qolyaha saadaasha hawada ee LaGuardia ay sheegeen inay gaariga u fasaxeen inuu gooyo runwayga amaba dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan si uu gurmad ahaan ugu tago diyaarad kale oo Delta Airlines ay leedahay. Laakiin markay gaarigii fasaxeen ayay diyaaraddii soo caga dhigatay, kadibna qalabka codka dheereeya ayaa lagula hadlay, laakiin gaarigii ma aanu maqal. Taasina waxay keentay diyaaraddii inay markay soo degtay Air Canada oo 76 qof waday ay ku dhacdo taraagii ama gaarigii dhinaca dabdamiska. Taasina ay keentay labadii duuliye, duuliyihii koowaad iyo kii labaad ee flight lambarkii ahaa 8646 ee Montreal ka yimid, labaduba ay ku dhintaan. Dad 41 ayaa ku dhaawacmay arrintaas. Laakiin ninkan Air Canada madaxda ka ah Michael waxaa lagu haystaa markii uu tacsida dirayey muuqaal ayuu iska duubay oo uu leeyahay: "Anigoo ah managerkii guud muddaba ee Air Canada, waxaan tacsi u dirayaa ee dadka ku dhintay, sida labada duuliye ee kale ah Anthony Forest iyo weliba Mackenzie." Luqadda Ingiriiska ayuu ku hadlayay. Intaa ayuu kusoo gabagabeeyey eheladii iyo guud ahaanba dadka reer Canada uga tacsiidayey, laakiin luqadda Ingiriiska unbuu ku hadlayay, luqaddii Faransiiska kuma aanu hadlin. Taasi waxay keentay dad badan inay dhaleeceeyaan, maadaama dalka Canada labada luqadooda rasmiga ay yihiin luqadda Faransiiska iyo luqadda ee Ingiriiska. Mar haddii la dhaliilay, waxaa loo soo jeediyey inuu shaqada ka fadhiisto mar hadduusan meesha sooba gelin ee luqadii Faransiiska, oo weliba dadka inta badan caraysna ay yihiin dadka iyagu Faransiiska ku hadlay gobolka Quebec. Ninka premierka ka ah gobolka Quebec oo Francos la yidhaahdo waxa uu yidhi way ku habboon tahay ninkan isagoo managerka guud ee Air Canada shaqada in laga fadhiisiyo, mar hadduu luqadihii rasmiga ah mid ka mid ah oo ah luqadii Faransiiska aanu ku hadlin. Waxaa looga yeeray baarlamanka qeybta afafka guddiga qaabilsan, iyadoo hortooda markuu tegey loo sheegay inuu sameeyey khalad oo uu Ingiriis keliya ku hadlay, uusan Faransiis ku hadlin. Kadibna uu yidhi: "Waan ka xumahay, maxaa yeele afkayga Faransiisku ma wanaagsana, saas ayaan uga tegay." Laakiin sidaas ay tahay, sanadka dhammaadkiisa ayuu shaqada ka fadhiisanayaa ninkaasi lagu magacaabo Michael. Isla wararkii Canada ayaanu ku jirnaye, xisbiyada ugu waaweyn wadankaasi ee dhinaca federaalka oo ah xisbiga talada haya Liberaalka, xisbiga Conservativeka iyo xisbi saddexaada jira oo la yidhaahdo NDP, waa New Democratic Party. Xisbigaas New Democratic Party kaalinta uga jiri jiray siyaasadda wadanka Canada ayuu hoos uga dhacay marka la fiiriyo sanooyinkii ugu dambeeyey. Taasina waxay keentay hogaankiisii inuu iscasilo, kadibna ay doorasho sameeyeen oo ay doorteen nin caana oo weriye ahaa oo degan gobolka lagu magacaabo British Columbia iyo magaalada Vancouver oo lagu magacaabo Avi Lewis. Guul ayuu ka gaaray doorashadii oo iyadu dhacday kana dhacday halkii la yaraha Winnipeg. Markii la doortay ayuu hadlay ninkaasi wariyaha Avi Lewis, waxaana uu sheegay inuu ku dadaali doono sidii loo horumarin lahaa xaaladaha dadka shaqeeya iyo guud ahaanba dib in loo dhiso nidaamkii iyo magacii marka la fiiriyo xisbigan iminka uu ku guuleystay NDP. Xisbigaasi mar wuxuu ahaa xisbiga koowaad ee dhinaca mucaaradka 2011, laakiin intii dambe hoos ayuu u dhacay. Waxaa markii ugu dambeysay jagada baneeyey nin la yidhaahdo Jagmeet Singh oo ahaa Siikh, waana markii ugu horreysay nin Siikha oo Hindiya uu madax ka noqdo xisbi ka tirsan xisbiyada dalkaasi Canada. Wixii markaa ka dambeeyey xaaladdu ma aanay u wanaagsanayn, iyadoo dhinaca kalena marka la fiiriyo baarlamanka iyo aqalka loo dhan yahay lix qofood keliya ay ugu jireen xisbiga NDP. Laakiinse iminka waxaa loo arkaa mar haddii ninka magaca leh ee la doortay, walow uusan baarlamaanka ku jirin, inuu wax badan u qaban karayo xisbigan NDP oo ay dib markaas usoo laaban karaan.
Doorashooyinka iminka ugu dambeeyey ee 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Abril ka dhacay dalka Canada ee federaalkana aad ayay u liiteen, iyadoo weliba 16 kursi oo ay lahaayeen lagala wareegay, oo 10 ka midana ay la wareegeen qolyaha Conservative-ka, lix ka midana ay kala wareegeen qolyaha Republicanka. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, waxaynu ka dhigaynaa dhinaca ciyaaraha. Sida aad la socotaan, qaaradda Africa waxaa ka mid a wadamo ku horeeya dhinaca kubadda cagta oo iyagu suurtagal ay u noqotay koobabka qaramadana inay wax badan ku guuleystaan, adduunkana ciyaaraha FIFA oo kale ay usoo baxaan, cayaaraha saaxiibtinimadana heer wanaagsan ay ka gaaraan. Dalka Ghana oo kamid a dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Africa waa dal tilmaaman marka la fiiriyo dhinaca kubadda cagta ee heer Afrikaan iyo weliba heer caalami. Dalkaasi waxa uu kamid yahay dalalka iminka usoo baxay koobka dunida ee 2026. Marka haddaba la eego taariikh ahaan, dalkaas waxaa soo maray rag badan oo iyagu ahaa tababarayaal kala duwan, kuwaasu ama ajnabi ama dalka u dhashay. Laakiin iminka warkii ugu dambeeyey ee xiriirka kubadda cagta ee dalka Ghana ee galbeedka qaaradda Africa waxa uu sheegay in tababarihii xulka kubadda cagta ee dalka Ghana oo ah Otto ninka lagu magacaabo, isaga la yiri shaqada uu ka fadhiisanayaa sanadkan inta aanu dhammaanin, taas oo loola jeedo inta ka dhiman ciyaaraha dunida oo ah ilaa 3 bilood. Waa ciyaaraha dunida ee kubadda cagta ee FIFA 2026 ee lagu dhigayo dhinaca Maraykanka, dhinaca Canada iyo weliba dhinaca Mexico. Ninkaasi isaga ah waxaa lagu eedeynayaa ama lagu dhaliilaya, iyadoon si fiican loo sheegin laakiin loo fasirayaa, cayaaro waxaa jira loogu diyaar garoobayo koobka adduunka ee kubadda cagta ee 2026 oo wadamada adduunku ay isbooqdaan oo ay markaas sii sameeyaan tijaabo cayaaro saaxiibtinimo ah. Cayaartii u dambeysay iminka ay Germany la yeesheen Ghana waa laga adkaaday. Cayaar kale oo ay la yeesheen oo saaxiibtinimo Australia, 5-1 ayaa looga badiyey Ghana. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo ayaa loo arkaa in ninkan Otto uu yahay ninay u arkeen xiriirka kubadda cagta ee dalka Ghana inuu jagada baneeyo, iyadoon la sheegin cidda bedeli doonta. Haddana dhinaca kale, mar haddii la yiri bilaha ka dhiman koobka dunida lama oga cidda sii hogaamin doonta oo markaa la oran karo iyada ayaa tababare u noqon doonta kooxdan. Xulka kubadda cagta ee dalka Ghana 1957-dii ayaa la aasaasay. Cayaaraha Africa marka la fiiriyo koobka qaramada, waa Cup of Nations, shan jeer ayay ku guuleysatay. Sanadkii ugu horreeyey xulka kubadda cagta ee dalka Ghana Cup of Nations waxay ku guuleysteen 1963-dii. Sanadkii xigay oo ay guuleystaan 1965-tii. Sanadkii xigay oo ay guuleystaan marka la fiiriyo 1978-dii. Sanadkii xigay marka ay guuleystaanna 1982-dii. Waa afar jeer oo xulka kubadda cagta ee dalka Ghana ay ku guuleysteen koobka qaramada qaaradda Africa. Shan jeer ayay xagga dambe ku hareen, iyadoo gadaal ay yimideen. Shantaas sano waxaa la yidhi oo xulka Ghana ay hareen 1968-dii, 1970-kii, 1972-kii iyo 2010 iyo 2015. Markaa daba la fiiriyo, waa ciyaartooy tilmaaman oo caanka ah marka la fiiriyo dhinaca dunida iyo dhinaca qaaradda Africa. Waa hagaag, iminka way soo baxeen tartanka koobka dunida ee kubadda cagta ee FIFA ee 2026. Waxa ay ku jiraan groupka la yihahdo Group L. Ilaa waa la badiyey ciyaaraha oo 48 wadana laga dhigay meeshii 32 ahaan jireen. Ciyaartooda ugu horeysa xulka Ghana waxay la ciyaari doonaan xulka ka imanaya Latin America ee lagu magacaabo Panama, oo ah maalinta 17-ka bisha Juun ee 2026-ka. Maxaa yeeley ciyaaruhu waxay furmayaan 11-ka bisha Juun. 6 beri kadib ayay la ciyaari doonaan Ghana xulka kubadda cagta ee dalka Panama, waxaana lagu ciyaari doonaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxa ay isku jiraan amaba ay isgroup yihiin marka la fiiriyo wadankan lagu magacaabo Croatia iyo England. Marka England iyo Croatia iyo Ghana iyo Panama ayaa isku aadan. Dalalka waa loo qeybiyey marka la fiiriyo saddexda wadan oo ah dalka Mexico iyo dalka Canada iyo weliba dalka Maraykanka, maadaama hal wadan aanay deeqin 48 wadan. Waxaa la xusuusanayaa xulka kubadda cagta ee dalka Ghana nin ka tirsanaan jiray oo ciyaarihii lixdanaadkii ciyaari jiray oo magac lahaa oo lagu magacaabo Charles Kumi inuu ka noqday tababare dalka Soomaaliya kooxihii heerka koowaad Serie A-da. Kooxda naadiga Muqdisho ama Manashibiyo ayaa waxa ay noqotay koox uu tababaro u noqdo ninka lagu magacaabo Charles Kumi oo magac lahaa. Markii kadib xiriirka kubadda cagta ee dalka Soomaaliya oo uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Faarax Weheliya Cadow, Faarax Sindiko, ay markaa kulmeen, kadibna Munajibio guddigeeda ay isarkeen, ayaa 1982-dii uu noqday tababaraha kooxda Munashibio ama Muqdisho Charles Kumi oo ka tirsanaan jiray xulka kubadda cagta ee dalka Ghana oo magac lahaa.
Markaas 82-dii gobolka Banaadir ciyaartooyda joogtaa waxay qaaday ciyaarihii gobolada. Waxaa isku tiim ahaa dhallinyaro wada cusub oo dhammaantood aada ugu fiican dhinaca kubadda cagta. Raggaa waxaa lagu xusuusanayaa Axmed Cabaas Busuri, waa uu xanuunsaday, caafimaad Allah siiyo. Waxaa kamid ahaa Cumar Calasow, waxaa kamid ahaa Roble nin la yidhaahdo, waxaa kamid ahaa Cabdiboy nin la yidhaahdo, waxaa kamid ahaa Axmed Muuse nin la yidhaahdo. Ragga u dheelayey waxay ahaayeen rag isku wada tiim oo isku da-ah. Gacanta ayuu ku dhigay Charles Kumi 1982-dii. Wuxuu yidhi: "Dhallinyaradani waa dhalinyaro ku fiican kubadda cagta oo talent ah. Waxaan aaminsanahay marka la gaaro 1986-da, waa 4 sano kadib, ilaa 82-dii la joogaa, in ay noqon doonaan championka ama horyaalka Soomaaliya ee Serie A-da." Sidaa ayuu yidhi Charles Kumi 1986-dii. Charles Kumi hadalkii uu yidhi ayaa rumoobay oo naadiga Munishibio waxay qaadeen, ama dowladda hoose aan idhaahdo, horyaalkii Soomaaliya 1986-dii. Waa siduu u sheegay 4 sano kadib. Waxaan xusuusanaya anigoo Maxamed Axmed Xaajiye oo 26 jir ah inaan xulka kubadda cagta ee naadiga Muqdisho aan u raacay dalka Kenya oo ay isku aadeen ciyaaraha Africa kooxdii la oran jiray Gor Mahia, oo ciyaarna lagu ciyaaray magaalada Nairobi, ciyaarna lagu ciyaaray magaalada Mombasa oo ah magaalo xeebeed. Charles Kumi oo ninkaa tababaraha sidaa ayuu u sheegay. Weliba wiilashiisa wiil kamid oo Patrick la yidhaah ayaa isaguna kooxda Munishibio u ciyaarayay. Waxaa lagu xusuusanaya kooxda Munishibio, Allah u naxariistee, gaashaanle sare Xasan Abshir Faarax oo ahaa duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir laba jeer, inuu ahaa nin sboortiya oo naadiga Muqdisho aada u dhisay oo wax walbay uga baahnaayeen xagga maaliyadda iyo maamulka diyaar ula ahaa. Sidaasi oo kale ayaa kooxaha qaar aada loogu dadaali jiray, sida kooxda Horseed oo kale. Marka sheekadan waxay ku timid Charles Kumi oo ahaa xulka Ghana oo ahaa ragga lixdanaadka ciyaari jiray inuu Soomaaliya tababaro ka noqday. Weliba maraa aniga la sheekaysta wuxuu ii sheegay inay tageen dalka Jarmalka xulka Ghana oo markaa la yidhaahdo Black Stars. Wuxuu yidhi: "Garoonka aan ku ciyaaraynay waxaa joogay dad madow, dadka Afrikaanka ee ah safaaradaha dadka ah, yani danjirayaasha qaaradda Africa ka socday keliya ayaa garoonka wax madow ka fadhiyo," yidhi. "Inta kale waxay ahaayeen," yidhi, "dad cadaana." Yani waa taariikh. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkeenii telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London maalintii ugu dambeysay bisha Maarij 2026-ka. Waxaa idinla socodsiinayey waa waryihiinii saaxiibkiin Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, biidnillahi kariim, kalama tegin aniga iyo bahda wararka Universal ee London oo isku duuban waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.